Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadayda wadayaal, dadweyne qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada iga daawanaya, oo kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maskaxdii Dunida. Halkan walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan dhowr erey iskortaago inta Ilaahay iga fahansiiyo oo ku saabsan. Waxaa jiray walaalayaal fideoyo aan kasoo hadlay sanadkii hore ilaa iyo sanadkan imika aan ku jirno oo ku saabsanaa haweenka faanka haddii aan iskortaago. Markaa walaalayaal, maanta waxaan doonayaa dhowrka kelmadoodan doonaya inaan ka idhahdo waxa weeyaan, haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed, faanka aynu u faanayno gabadha kale, wax aanad haysanin aad ku faanaysaad leedahay waxanaan haystaa ama waxanaan ninkayga ii keenay, ee gabadha kale ee aad og tahay markaa in aanu ama ninkeedu shaqaynin ama aanay iyadu shaqaynin amaba aanay awoodin inay wax soo iibsato, aada ugu faanayso ninkaygiibaa ii soo iibiyey alaabtan, ninkaygiibaa waxaan ii keenay. Way fiican tahay ninkaagu inuu kuu soo iibiyo uu kuu keeno, waa wax aada u sharaf badan oo u qiimo badan. Laakiin run ma ka sheegaysaa naftaada? Run ma u sheegaysaa dadka kale ee ku dhagaysanaya ama gabadha kale aad uga sheekaynayso? Ma u gudbinaysaa fariin wanaagsan oo maaragtay aada is leedahay way anfacaysaa? Waxaa laga yaabaa gabadhaas imikale ninkaygu waxaye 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 waxaasuu ii qabtay in aanu lababa jooginba, inaanu uba qabaninba, inaanu awoodinba, laakiin ay iyadii u sheekaynayso dadkii wax aan jirin oo aanay ku dhaqmin amaba aanay haysanin, si ay gabadhaa kale laabteeda iyo qalbigeeda ay u labto u kiciso. Maxaa ka mid ah haddii aan hal iyo laba idinka soo qabto? Waxaa laga yaabaa gabadhan inaan lala guursanin markaa hadlaysa ee gabdhaha kale u faanaysa in ay tidhaahdo aniga weligay allaha ilaylama guursanin, 25 sano ii qaba ama 21 sano ii qaba, weligay ilama guursanin. Dee haddaanu kula guursanin, alxamdulilah dheh, adiga ha kugu koobnaato. Layma furin, ma garanayo markaa furiinku wuxuu yahay. Ha maaragtay, war uma haysid inuu furiinku hadhowto kusoo mari doono. Ha ku degdegin, hays odhanin 20 sanuu kula noolaa ama 25 sanuu kula noolaa ama 21 sanuu kula noolaayo kaa tegi maayana, niyadda ha gashanin. Waxa aad damqaysaa isma laha gabadhaasi, waxa aad damqaysaa gabadhan kale u sheekaynayso. Waxaa laga yaabaa gabadhan kale markaa u sheekaynayso in ay tahay gabadh ninkeedii la guursaday, gabadh masayrsan. Iminka gabadh masayrsan haddaad u timaado oo ay ugu sheekayso aniga weligay laylama guursanin, gabadhii dhaawac labaad baa sii gaadhaya. Laakiin maxay ahayd inay u sheegto walaal? Inay ku tidhaahdo weeye Ilaahay baa u qoray, ragga muslimkana afar baa loo qoray haddii ay awoodaan oo ay ku filan yihiin. Intay gabadhii dejin lahayd ee niyaddeedii qaboojin lahayd ee ay marxabaysin lahayd ee odhan lahayd shaydaanka iska naar, waxba ma aha, ayay dhaawac labaad usii geysanaysaayoo waxay odhanaysaa aniga ninkaygu naagaha ma eego bay odhanaysaa, sidaaba uma eegaba, aniga mooyaane bay odhanaysaa, aniga mooyaane. Dee waxaa laga yaabaa haddii loo qoray inuu kugu labayn amaba ka badinba, haddii aan loo qorinna in aanu guursaninba uu adiga kugu koobnaado. Laakiin ma qurux badnaan lahayd in aanay gabadhaa kale niyaddeeda dhaawicin oo aanay u sii geysanin daqmasho xoog ah? Sababtoy tay gabadha marka lala guursado xanuunaa ku dhaca. Waxay xanuunadu ugu dhacayaan, bal rag iyo dumar, qof kastaoo iminka ii fiirsanaya amaba fideogan fiirsan doona, nafsadaada waxaad ka soo qaadaa ninkaagii oo hadda sii socda oo boorsadii kaa qaatay oo yidhi gabadh kalaan u sii socdaa, oo iyadii boorsadii kasii qaatay. Maxay dareemaysaa? Xanuun bay dareemaysaa, waxay dareemaysaa isla hadal bay dareemaysaa, waxay dareemaysaa inaan iyadii laga guursaday oo aan lala guursanin bay dareemaysaa. Kadaalik bal iminka ninka ragga ah laftigiisa haddii intay xaaskiisu boorso qaadato oo ay habeen walba fiid walba baxdo oy tidhahdo war meel baan aadayaaye, waa kaas.
Ee carruurta sii hay. Ninkaasi wuu duqaynaya, maskaxduu duqaynaya, wuxuu noqonaya, wuu isla hadlaya, wuxuu odhanayaa sidee waxu jiraan. Marka qofku markuu masayrsan yahay, rag iyo dumar masayr ma kala lahaa. Ninku hadduu masayro way xanuun ka xumi ma jiro, haweenaydu hadday masayrto xanuun ka xumi ma jiro. Laakiin maanta maxaynu iskor taagaynaa? Hadalka muhiimadiisa waa inuu muhiim iyo macno yeeshaa. Muhiimka iyo macnaha uu yeelanaya waxa weeye, gabadha marka lala guursado xanuun baa ku dhaca. Sariirta qaarkood sariirta kama kacaan, qaarkood carruurtay dilaan, qaarkood waxay maxaan ku idhahdaayey way iska qariyaan, bini aadanka ayay iska qariyaan. Waxaa laga yaabaa markii hore gabadha oo social ahayd oo dadka la sheekaysan jirtay oo masaajidka aadi jirtay oo dadka isku wadi jirtay oo ninka reerkiisa iyo iyada reerkoodaba isku wadi jirto, dhexdhexaad u ahayd, in ay hadhowta isqariso, inay cibaadadii ay cibaadaysanaysay xitaa ay dub uga dhacdo, sababtoy tahay sariirtii ka kici kari weydo. Waa feker ay fekerayso. Maxay ku fekeraysaa ee maskaxdeeda kusoo noqnoqonaya? Ninkeedii ay la noolayd ama 5 sano ama 10 sano amaba ka badan, oo maalin maalmaha ka mida intuu soo kacay boorsadii dharkii ku gurtay, intuu dharkii laalaabtay, markaana ku yidhi waan guursanayaaye, markaan arooska ka soo baxo ayaan kuu soo noqonaya. Markaasoo kale waxaa loo baahan yahay ninka ragga ah ee hadda xaaskiisa la guursaday amaba ku socda inuu la guursan doono, haddii uu awoodo. Horta ma aha mar walba inay ragga Soomaaliyeed ay yidhaahdaan afar baa naloo baneeyey. Waa la ogyahay afar in loo baneeyey, laakiin ma ku filan tahay weeye afartii haweenka ahayd? Afartii haweenka ahayd si xaqa ama wax ma ugu qaybin kartaa? Waa maya. Qurbayaashan aan ku nool nahay ee anigu aan waru hayo, cimrigayga intii badnayd waxaan joogay qurbe, iminkana cimri biliseed baan taagan, hawaad i aragtaan. Waxaa loo baahan yahay ninku, waan ogahay in aanu wadamadan qurbaha ee la joogo labaad sheegaysaa aanu mid kaliya ku fillayn. Markaa ninka ragga ah waxaa loo baahan yahay arrimahaasoo kale hadday ku yimaadaan xaaskiisa inaanu hal mar kula soo boodin macaanay waan guursanayaa oo waan tegayaa ee markaan arooska ka soo baxo ama 3 bilood ka bacdi ama 6 bilood ka bacdi ayaan kuu soo noqon doonaa. Laakiin uu gabadhiisii la fadhiisto, uu ka dhaadhiciyo, uu masayrtir siiyo, uu dahab u soo iibiyo, uu guriga ka bedelo, oo iyadii oo marxabaysiisan uu iska sasabay, uu markaa gabadha kale haddii uu awoodo inuu guursado uu markaa guursado. Laakiin gabdhihii cudur iyo fallaadh waxa ku noqotay maalin keliya inuu jeebkiisa intuu sidaa u eego uu yidhahdo tigidhkanaan haystaa, waa baxaya, xalay baan tigidh goostayoo internetkan ka goostay. Xaggaad aadaysaa? Gabadh kalean guursanaya. Gabadha niyaddeedi ma fayoobaanayso, xanuunkaasaa markaa ku dhacaya. Markaa maadaama gabadhaasi xanuunkaasi uu ku dhacay, halkay saaxiibadeed markay wacato ee ay istiraahdo saaxiibadda alleele gabadhii saaxiibadda ahayd amaba faamiliga inanta faamiligeeda ay istiraahdo waco, ayaa waxaa la odhanayaa miyuu kula guursaday? Halkii inantii laga dejin lahaa ee laga sasabi lahaa ee la odhan lahaa waxaani waa caadi, hooyadaabaa lala soo guursaday, ayeeyooyinkaabaa lala soo guursaday, tarankeena u fiican, ma ninka Ilaahay baa u qoray, intii gabadhii la dejin lahaa ayaa waxaa loogu imanayaa gabdhihii magaalada joogay oo dhami sidii tacsi ama qof laga dhintay xaafadii la imanaya. Dhiishash baa lasoo samaynaya, gabadhii baa la hagaraynaya, alla miyuu kula guursadaye, inantii baa laga ohinaya, la barooranaya. Maxay gabdhuu la barooranayeen, la ooyaya? Guurkii raggu guursanayay goormaa loo bedelay tacsi loo fadhiisto oo dhiishash lasoo qaado oo cuntooyin lasoo sameeyo oo gabadhii la kiciyo, laabteedii la kiciyo, oo mid waliba tirahda hadduu ila guursan lahaa walla igumuu soo noqdeen, haa igumuu soo noqdeen hadduu ila guursado. Niye xanuunkii hayay xanuun labaad baad ku beeraysaa haddaad kelmaddaa tidhaahdo. Haddaad tidhahdo waan xidi lahaa, markaasi waxay ku fekeraysaa ilaan waa qof masayrsanoo miyirkeedii joogini, markay indhaha saarto inay askar ugu yeedho. Maxaad waxaasoo dhan ugu samaynaysaa? Gabadh walayba naftaada oo kale ka soo qaad. Xaqiiqadii Wuu xanuun badan yahay masayrku, wuu xanuun badan yahay. Dadka qaar buu sariir saaraa, dadka qaar buu cunnada ka xidhaa, qaar buu hadalka ka xidhaa, qaar baa dadka dila. Noocyo fara badan buu leeyahay. Marka qofkii oo niyadeedii iyo qalbigeediiba aanu joogin, intii ay ku fekeraysay labanlaabkeed hadday gabdhahani ku daraan, dhibaatadeeday leedahay. Markaa waxaan odhan lahaa oo muhiimadda hadalka uu yahay, na aroos baa loo qaadi jiray cunto, aroos baa lasoo booqan jiray. Gabadh lala guursaday oo sidii tacsida loo soo booqanaya xaggaynu aragno oo lagu ooyayo. Shaydaanka ha laga naaro, gabdhaha qalbigooda ha la fadhiisiiyo. Haddii cidi ay u tegayso, hooyooyinka waayeelka ah ee maxaanku idhaahdaayey hore loola soo guursaday ama adduunyada khibrad u leh, ha soo fadhiisiyaan inantii oo ha la hadlaan. Ninkeeduna yaanu hal mar boorsada la boodin oo aanu gurigii ka bixinin. Ha iska, maxaan ku dhahdaa, gabadha niyadeeda ha dejiyo, ha u sheego, afkiisa ha uga sheego intii gabadh kale oo saaxiibadeedii u sheegi lahay. Waa inu isagu u sheegaa ayay ku habboon tahay oo ku qurux badan tahay. Marka walaalayaal, gabdhaha Soomaaliyeedow, inaga daaya walaalayaal faanka, faanka aan meel jirin inaga daaya. Gabdhahan xanuunsanaya ee masayrsanna qalbigooda ha sii kicinina oo ha sii labina. War inaan ragow, adiguna ka feker dee, midna welfareka ha u dirin iyo caydha la qaato, midna 200-aad taxiga ka ururiso ama sanadka tax returnka inta yare lagugu soo celiyo Africa hawla cararin. Dabadeetana ha dhowto internetka iyo Facebooka adigoo gabadhii la dhaansi garaynaya kale cusbayd ha soo gelinin. Intaad tirahdo hooyadayo xanuunsanaysaan Africa aadaya soo booqanaya. Maduucaadu fara badan weeyaan oo aan doonayo in aynu wax badan isfahansiino oon halkan idinkala socodsiiyo. Waxaa jira walaalayaal waxyaaba layla share gareeya oo laysoo gudbiyo oo aada u fara badan oo aan doonayo markaa inaan bulshadeydana xasuusiyo. Waxa inoo wanaagsan ee reeruhu ay ku dhaqmayaan waa in lagu dhaqaa. Ninku yaanu wax isyeelin intuu isleeyahay wax kororso. Aad iyo aad baad walaalayaal u mahadsantihiin sida quruxda badan ee aad u daawanayseen videogan. Intaynu waqtiga waqtigiisa dub isugu soo noqon doono, waa Sahrakiin oo idinkaga tegaysa sidaa iyo nabadgelyo.